Dhammaan qalabkan ayay u baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka qaraar kula jira khawaarijta, lana tacaalaya dhagaraha fulaynimada ah ee khawaarijtu. Ciidamada Puntland ayaa waxay wajahayaan khatar qarsoon, taas oo ah in khawaarijta fulayada ah ay miino ku leynayaan askarta iyo saraakiisha muhiimka ah, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysayna arrintaasi ay muuqato in Puntland aysan xal u hayn. Haddaba qalabkan aan halkan idinkula wadaagi doono, waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan la wadaago cid kasta oo ay khusayso ee laamaha ammaanka Puntland in si deg deg ah ay qalabkan u dalbadaan. Qalabkan waxaa gadi kara reer Puntland oo iskaashanaya ayaa gadi kara, laakiinse maadaama haddaynu Soomaali nahay aynu u baranay gacan hoorsiga shisheeyaha, Puntland waxay la kaashan kartaa dowladaha xilligan ay xiriirka la leedahay. Qalabkan afar ganacsato ama shan ganacsato oo Ilaahay wax u dhiibay oo reer Puntland ah ayaa ku filan. $2 milyan iyo $1 milyan ayuuna joogaa isagoo oo dhan. Fadlan fariintaydan gaarsiiya si ay u badbaadaan nafaha askarta iyo saraakiisha muhiimka ah ee falalka gaadmada ah ku shahiidaya. Waxaan doonaynaa in dhiigga Jenaraal Qalyare iyo saraakiishii kale iyo askartii kale ee miinada lagu dilay aysan noqon kuwo haadur ah, balse ay noqdaan kuwo badbaadiya nafaha askarta iyo saraakiisha kale. Waa baahida degdega ah ee qalabka miina baarista ee ciidamada Puntland u baahan yihiin. Fariintaydan fogeeya oo gaarsiiya cid kasta oo ay qusayso. Qalabkan waa miina baaris. Si guud waa qalabka miina baarista oo ka hortaga qaraxyada. Dhowaan ama saacadihii ugu dambeeyey ee 22-ka Sebtembar waxaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo qarax ah oo gaarigiisa loo dhigay taliyihii guutada labaad ee ciidanka Puntland, kaas oo la beegsaday miino si casri ah loo hagayo oo remote lagu hagayay. Taasina waxay iftiimisay khatarta weyn ee ku wajahan ciidamada ammaanka ee ka howlgelaya gobolada buuraleyda Calmiskaad ee Puntland. Sida dhacdadii maantay dhacday iyo kuwii ka horreeyayba laga fahmi karo, miinada sarkaalka loo dhigay waxay ahayd mid si gaar ah loogu beegsaday gaarigii taliyaha. Goobjoogayaashu waxay xaqiijiyeen inaa laba baabuur oo kale oo ka horreysay ay gudbeen. Waxaa muuqatay inay ahayd miinadu mid lagu aasay, horey loo aasay, balse lala sugayay waqtigii la qarxin lahaa. Waxaa la adeegsanayay miinada oo laga hagayay remote control si toos loogu qarxiyo marka gaariga sarkaalku uu saaran yahay uu halkaasi marayo. Taasi waxay ka dhigan tahay in xogta safarka sarkaalka ama Jenaraal Qaryare ay hayeen khawaarijtu, gaarigiisa oo la beegsanayayna si gaar ah loo aqoonsaday, sida oo kalena signal fog ama remote loo adeegsaday si qaraxiisa looga dhigo mid guulaysta, walow ay ku guulaysteen dhagartaasi khawaarijtu. Arrintaasi waxay muujinaysaa baahida qalab casri ah oo miinooyinka lagu baaro, qalab joojin kara khadadka isgaarsiinta qaraxyada, sirdoon gudaha ah iyo sifayn shacabka laga dhex sameeyo goobaha xilligan khawaarijta lagula dagaalamayo dadka deegaanka. Haddaba waa kuwan qalabka, waa saddexdan qalab ee muhiimka ah, ciidamada ayay u muhiimsan yihiin. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa Mine Hound VMR3. Muxuu yahay markii qalabkan? Muxuuse faa'iido u leeyahay? Qalabkan waa miinabaaraha ugu casrisan. Wuxuu isticmaalayaa isagu in uu biraha raadinayo, metal detection, birihii buu raadinaya. Sida oo kalena waxaa ku rakiban raadaar dhulka oo dhan baaraya, ground penetrating radar wax loo yaqaano ayaa ku rakiban. Muxuu qabtaa oo si gaara muhiim ugu yahay? Wuxuu si qoto dheer u baarayaa qalabkan miinooyinka dhulka hoostiisa lagu aasay, xitaa kuwa aan birta ahayn. Daacish hadda caagad iyo lafo iyo diin qoloftiisa geliyaan miinada. Wuxuu kala soocayaa biraha caadiga ah iyo kuwa qaraxa xambaarsan, birta aan waxyeelada geysanayn laakiin se hadhow markay wax qarxaan dhibaatada keenaysa iyo qaraxii.
Wuxuuna askariga si toos ah ugu sheegayaa inay meeshan khatar ka jirto buu si toos ugu sheegaya. Qiimihiisu halkii xabo waa qiyaastii suuqa ba meel buu ka joogaa $15,000 ilaa $25,000 halkii qalab. Maraykanka waa laga heli karaa, Jarmalka laga heli karaa, hay-adda Qaramada Midoobay ee Mines Action iyo taliska Africomba waa laga heli karaa qalabka. Africom dhawaan Boosaasay joogan, waa laga heli karaa. Qalabkan labaad isagana waxaa la yihahdaa, waxay isna yihahdaa Forester metal detector. Muxuu isaguna yahay? Kan wuxuu si gaar ah u ogaadaa biraha aan muuqan ee miinooyinka lagu daro. Waxaana soo saarta shirkad Jarmal ah oo la yidhaahdo Forester GmbH. Muxuu muhiim u yahay? Maxayse tahay shaqadiisu? Wuxuu baarayaa dhulka ilaa iyo dhowr mitir oo hoose baaraya ah. Qalabkan wuxuu leeyahay dareemayaal awood badan oo sensor ah oo xataa lagu ogaan karo bir yar hadday dhulka hoostiisa ku jirto wuu ogaanaya. Waxaa loo adeegsanayaa qalabkan howlgallada adag ee lagu sifeynayo dhul miino ay ka buuxdo ama dhul inta miinadii laga saaray la dabagelayo miinooyinka hoose dhulka ku jira. Qiimihiisu waa $8,000, $12,000. Waxaa laga heli karaa Jarmalka, Ingiriiska iyo shirkadaha ganacsiga hubka ee military ee Bariga Africa iyo xataa taliska Africomba waa lala kaashan karaa. Qalabka saddexaad isagana waxaa la yihahdaa GPR, ground penetrating radar. Isagu waa radar, waxaa lagu arkayaa wax kasta oo ku jira gudaha dhulka. Wuxuu isticmaalayaa hirar iyo mawjado raadiyo si uu u sawiro wax kasta oo ku jira gudaha ciidda buu sawirayaa. Muxuu qabtaa marka? Wuxuu muujinayaa meelaha ay ku jiraan walxaha shishe, sida miinooyin lagu aasay dhul hoose. Waxaa laga arki karaa marka isaga shaashad buu leeyahay ultrasound ah oo kale, sida ultrasoundka oo kale shaashad ah buu leeyahay baa halkan kaaga muuqanaysa, waa arkaysa. Wuxuu si gaara ugu wanaagsan yahay meelaha la tuunsan yahay in miinooyin lagu aasay. Tusaalahaan kale, dhulka la xoreeyey oo kale aada ugu fiicanya, maadaama xilli hore la xoreeyey ay kusoo dhex dhuuman karaan. Qiimihiisu halkii xabo waa $20,000 ilaa $35,000. Waxaa laga heli karaa Maraykanka, Ingiriiska, Canada ama hay-adaha Qaramada Midoobay sida UNOPS iyo UNMAS ama UNMAS. Qalabkan kale isaguna wuxuu ka hortagaa qaraxyada laga hago meelaha fogfog. Waxaa la yidhahdaa jammer. Shucaac buu ku furayaa, remote jammer. Hadda maantoo kale Qalyare waxaa la sheegay in gaarigiisa remote lagu hagaye, maysan qaraxdeen hadday ciidanku wadan lahaayeen. Qalabkan waa mid xakameeya khadadka isgaarsiinta. Haddii taleefon remote-ka laga hagayo, haddii mataqaana Bluetooth laga hagayo, haddii remote-yada casriga ah ee Daacish ay ka hagayaan, waxaasoo dhan buu jam ku furayaa. Noocyada noocyo waxaa jira gaari lagu rakibo oo loo yaqaana Duke Sky Shield ama Guardian, ciidamada Talyaaniga isticmaalaya, hadda maalin dhawta Muqdisho ay joogeen, iyo mid dhabarka lagu qaato, askartu ay dhabarka ku qaataan, backpack jammer, iyo mid gacanta lagu qaato la yidhahdo hand held jammer. Muxuu ka hortegayaa? Wuxuu ka hortegayaa qaraxyada laga hagaya meel fog. Haddii hadda maanta ciidanka ay wadan lahaayeen, lamaba qarxiyaanba, qaraxu maba qarxiyeenba, waayo waa la jam gareeyay qaraxii remote-kii. Wuxuu joojinayaa signal kasta oo la adeegsan lahaa, laakiinse qalabkan ma joojin karo miinada iyadoo qaraxda. Tusaalahaan kale, miinada inta meel la dhigo aan la hagayn ma joojin karo. Keliya isaga wuxuu joojin karaa miinooyinka loogu talagalay shirqoolka ee meelaha fogfog la rabo loo jeedo ee la hagayuu ka hortegi karaa. Qiimihiisu waa qaali. Kan gaariga saaran waa 500,000, laakiinse kan dhabarka lagu qaato waa $30,000. Kan gacanta lagu qaatana waa 5,000 ilaa $10,000. Laakiinse kan baabuurka lagu xirayo waa qaali, waa $500,000. Haddaba Puntland fursad bay maanta haysataa, fursad weyn bay haysataa. Dagaalkan ay ku jirto waa dagaal caalami ah, si deg degay ugu baahan tahay. Puntland waxay qalabkan ku heli kartaa si rasmi ah iyadoo ula xiriirta taliska Africom ee ciidamada Maraykanka oo dhowaan Madaxweyne Deni kula kulmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay kaashan kartaa hay-adaha UN-ka sida United Nation Mines Action Service ama UNMAS iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey ee loo yaqaano UNOPS. Waxay la xiriiri kartaa dowladaha hadda Puntland cilaaqaadka ay la leedahay sida Imaaraadka, oo qalabkan hadda Turkiga iyo Qatar Soomaaliya way ka caawiyeen, way kaashan kartaa. Hadda maalin dhowta waxaa keenay mar Ingiriiska wuxuu keenay Muqdisho 12 beri kahor, Wasiir Fiqi baa lala wadaagay.
Sidoo kalena annagaa bixin karna. Kalena reer Puntland ganacsatadeeda gudaha iyo qurba joogteeda ayaa sanduuq taageero oo markaasi lagu magacaabo Puntland Anti-Mine Equipment Fund ayay samayn karaan. Waa fursad furan. Reer Puntland 6 milyan ay ku maalgashanayeen wadamo shisheeye oo ay ka mid tahay Zambia iyo mataqaanaa iyo wadamadan Bariga Africa iyo guud ahaanba bay ku maalgelinayeen. Ma awoodi waayeen 2 milyan oo ciidamadooda ay ku badbaadiyaan? Annagoon gaalo gacanta u horsan xataa innagaa la bixi karnaa. 2 milyan wey iyaga dhanba. Waxa dhan haddii la isku daro, shan gaari oo mataqaanaayay ciidamada la siiyo oo baabuurta haddaan soo sharaxnay ah, oo baabuurtaasi la saara saraakiisha ciidanka mataqaanaayay, oo dabaabaad baa loo yaqaanaa. Waxay ka hortegayaan markii gaarigu qarxo, haddii la qarxiyaba dhib ma soo gaarayso. Bullet proof oo isku leeyahay, isagoo dhanna bullet proof leeyahay baan gadanaynaa iyo qalabkan dhanba. Shan gaari baa ku filan askarta, saraakiisha muhiimka ah iyo ciidamadu markay dhul looga shakisan yahay mataqana in miinooyin lagu aasay baa mataqaanaa la fuushi bay fuulayaan. Haddeer maalin Turkigu waa isaga dowladda Soomaaliya siinayay. Ha maadaama hadda xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka uu liito, haddana Puntland waxay la kaashan kartaa Africom iyadoo ka faa'iidaysanaysa dagaalkan caalamiga ah oo ay keligeed ku tahay bay la kaashan kartaa. Haddaba sidaas darteed reer Puntlandna way iibsan karaan. Soomaalidu Ilaahay baa xooggeedii ka celi, Ilaahay baa xooggeeda ka indhasaabay ma ahane, waxaan waa la iibsan karaa. Waxaan dhan waa waxa aynu iibsan karno. Sanduuq dhaqaale keliya ku filan oo qurbo joogta reer Puntland oo dhan ay mataqaanaa ku iibiyaan. 6 milyan bay soo ururiyaan dagaalka qurbo joogta reer Puntland, haddana way iibsan kartaa. Haddaba waxaan qabaa marka in dhiigga Jenaraal Qalyare uusan noqon mid la iska ilaawo ee uu noqdo mid badbaado u noqda askarta kale iyo saraakiisha kale ee ciidamada difaaca Puntland. Puntlandna waxay ka heli kartaa qalabkaas dhaqaalihiisa iyada wasaaradda amniga iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrintan ay marka hore soo gudbiyaan qalabkii u baahan yihiin, dowladda la wadaagaan, dowladduna shacabka ha u soo gudbisa hadday taageero kala weydo. Oo mataqaanaa annaga reer Puntland la baxayna lacagta oo mataqaanaa isku qorayna, malaayiin dollar baanu fasahaad ku bixinaa. Maxay ka macnaha dhaqaale ciidamada difaaca Puntland ee dagaalkan ku kaliyeysta lagu taageerayo? Anigu waxaan qabaa marka arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa in hawshaas loo galo. Aad baan idin salaamaya.